Bismi illah, bismi illah, allahu akbar, allahu akbar. Naxariisii nabadgelya korkiina ha ahaato ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Aad baan idiin salaamay. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo, Allahu naxariistee, madaxweynihii la odhan jiray Siyaad Barre. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan jeclahay taariikhdiisa oo kooban inaan ka hadlo. Sababta igu kaliftayna waxa weeye, weli maan arag wax si qeexan u sheegaya wixii uu qabtay, wax sheegaya uun wixii xumaaday mooyaane. Ta kale oo labaad, shan arrimood oo uu sanad iyo bar gudaheed ku xallilay in maanta ay tahay shanta dhibaatee ina haystaa. Bal haddaba siduu u xallilay iyo muddada yare uu ku xallilay ama uu dhibaatadaa ku soo afjaray, oo ay ka mid ahayd nabadgelyada u aan odhan karo 100% buu sugay dalka, musuq maasuqa oo ahaa 75% ama 80 marayay oo uu 5% ku soo celiyey sidaan qiyaasay markii aan baadhay, researchka sameeyey, qabyaaladda iyo qaraabakiilka oo 100% tirtiray, ama aan odhan karo 99% markaana marayay, 90% marayay. Waxbarashada iyo caafimaadka aan odhan karo wuxuu ka qabtay 60% buu wax ka qabtay ama 70. Sinaanta iyo cadaaladda oo sinaanta aan odhan karo 100% buu simay. Intaynu horta maanta u baahanay waa intaas. Haddaba siduu xallilay bal dadkow waan idinka sheekayn doonaa haddaan hore looga sheekaynin ee wixii ka qalloocday un laga sheekayn jiray. Waxaanaan idiin sheegayaa mid digniina. Siyaad Barre arrintan aan ka sheekaynaya waxa weeye, ilaa maalintuu gaadhigu la qallimay dhowr iyo siddeetankii wixii ka horreeyey, markuu gaadhigu la qallimay caafimaadkiisa Gaboosaa laga waraysan doonaa. Taa ka hadli maayo, mana xisaabinayo. Runtiina ma jecli dadku inay xisaabiyaan wixii intaa ka dambaysay, laakiin bal intaa ka horreysay wixii uu qabtay ayuunbaa ka hadlayaa un. Wixii intaa ka dambaysay qalloocday anigu shaqo kuma lihi, isna u malayn maayo inuu shaqo ku lahaa. Haddaba waxaan intaa uga gudbayaa marka hore taariikhdiisoo yaroo gaaban inaan dadka idinku simo. Ilaahay Siyaad Barre waxaan odhan karaa ninkii ugu daacadsanaa buu ahaa Soomaali, ninkii ugu wadanisanaana wuu ahaa. Haddii uu kow noqdo anigu garan maayo qofka laba soo gelin karaa ee odhan kara ka labaad buu ahaa, laakiin anigu waxaan u haystaa ninkii koowaad yahay Siyaad Barre, wadaninimo iyo waddan jacayl iyo cadow nacayb. Siyaad Barre ina yar buu ahaa, ilaa 9 jir buu ahaa meelaha, geel baa ka lumay. Siyaad Barre dhegta wuxuu ka maqli jiray niman ay isku qolo yihiin oo isku reer yihiin baa Talyaaniga u tageen. Dabeetana askar baa la qolo, Beledweyne meel la yidhahdaa buu joogaa Talyaanigu. Ninka wax qora shaqu dadka siiyaa, liira wax la ydhaha la qaataa. Siyaad Barre geel markuu ka lumay wuu baqday, wuxuu sidhi waa lagu dili doonaa. Wuu soo cararay, Beledweyne yimi. Dhiisayga gurigiisu webiga dhinaciisu ahaa. Dabeetana wuu soo ag fadhiisto niman Soomaaliyeed u shaqaynaya. Bui, war niman shaqaan doonaya. Maxaad doonaysaa? Inanko shaqaan doonaya. Wuxuu yidhi, Talyaanigi baa loo sheegay. Wuxu muxuu doonayaa koox shaqo, muxuu taqaanaa waxba? Wuxuu yidhi, niyo waxaad ku tidhaahdaa webiga ayaa rahu habeenkii ku ciyaa, kama seexdo, lacagaan ku siiya ma aaminsiin karaysa caawa oo ma soo jeedaysaa? Siyaad Barre bal hadda Ilaahay talentka iyo maskaxda uu siiyey baan idinka sheekaynayaa in ay Soomaalida ku yar tahay. 9 jir buu ahaa, weligiina webi mu arag. Wuxuuse uu dhegta ka maqlay oo Ilaahay talent ahaan u siiyey in nin waxa la yidhaahdo rahu marka quruurux lagu tuuro intuu sanqadha maqlaya aanu hadlin ee usnabo. Balliduu ku bartaan filayaa, laakiin Talyaanigaasi uu ka waayey Soomaali ka aamusiiya hurdala'aanta uu rahu ku riday. Quruurux buu soo urursaday jawaana, marka uu in yar joogaba webigu ku daadiyaa oo kaga sanqadhiyaa. Habeenkii uu waayey sanqadh iyo ci waaye Talyaanigii. Subaxii buu yeedhay, wuxuu yidhi, war inankii maxaa dhacay? Halay tamaan maqlin. Waxaa la yidhi yarkii baa loo yeedhay. Waxa war maxaa dhaco, maxaad samaysay? Waxaasaan sameeyey buuhi. Soomaaliba waa kii ugu horreeyey buu yidhi. Intaasoo ninoo Soomaaliyeed baa weydiiyey waxaan iskaga qabta rahaasoo inankaasaa xallilay. Horta halkaasuu ka bilaabay. 1935na dagaalkii Talyaaniga ee ka dhacay Wardheer iyo ka dhacay ee Talyaanigu ka qaaday Etoobiya ayuu la socday isagoo askari ah oo dhibooga ka soo baxay. Siyaad Barre alifkii ugu horreeyey waxaa lagu siiyey libaax buu dilay. Libaaxii dagaalkii dadkii dhimanayay, abaarna way ahayd, jiilaal bay ahayd, hilibkoodii buu bartay. Dabeetana nimankii askarta ahaa ee Talyaaniga oo dee hilib iyo wax walba sitaa ayuunba habeenba ma durkaane, markay in yar dagaalamaan meel dhow bay degaana ayuu usoo dhacay oo nin buu ka qaataaba, ama iyagoo dabadda maraya buu ninka dilaa. Libaax dadcuna buu ahaa, xabaddana way lala waayey oo habeenkiibuu soo dhacay oo lalama helayn berigaa xabad qorigu xabad kaliyaale in badan la cabeeyaabuu ahaa, afka baha lagaga dhirbaaxo. Siyaad Barre wuxuu dhi, anaa dilaya Talyaani oo maxaad siinaysaa? Alif derajaan ku siinaya buhi alif. Siyaad Barre libaaxii dadcunka ahaa wuxuu sameeyey laba oodood buu isdaba dhigay. Ooda saraa loo tisaay. Wuxuu ihi Siyaad Barre, la tisi maayo, qunyar baa la isdaba dhigayaa buu ihi.
Ooda ko labaad baa la isdaba dhigayaa, ta koowaadna waa la disayaa bui si uu usoo boodo. Tan hoose ee labaadna sidii buu sameeyey Siyaad Barre. Labada oodood halka uu ku soo dhacay ayuu galay. Markuu soo dhacay ee uu ku soo dhacay, hortiisu ku soo dhacay, Siyaad Barre uu ku hubsaday. Alifka koowaad halkaasaa lagu siiyey, ha ka qaban. Ingiriisku markii uu 42-gii qabsaday dalka, askartiibu ahaa booliiska ah. Ingiriisku wuu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey military, Royal Military buu ku wareejiyey. British Royal Military ayuu ku wareegay. 10-kaas sannadoodna wuxuu ahaa military buu ahaa Siyaad Barre. Ingiliishta 6 bilood ayuu macallinkii kaga yaabay oo uu siiyey shahaado ku siiyey, weliba ta la yidhaahdo Queen English la yidhaaho. Mucjisay ku noqotay ninkii Talyaaniga ahaa, ninkii Ingiriiska ahaa ee macallinka u ahaa ee atlasta u dhigayey. Shaqaalihii Talyaaniga oo dhan baa si Talyaaniga looga masaxo English loo wada dhigayay. Wax laali wixii Ingiriis doonaya inuu shaqeeya ee Talyaanigii uu kala wareegay, English buu bilaabay. Ninkii number one buu galay Siyaad Barre. Askartii booliiska militariga ahayd isagaa number one u galay. Horta talentkiisu ninkaasuu ahaa. English ku hadli jireen waxaa Queen English buu ahaa. Ka kaalay Siyaad Barre maalintuu dalka qabsaday waxa uu sameeyey keliya waxa uu abaabulay 67 buu ninkani ayuu damcay inuu dalka qabto oo uu hamadiisa gashay inuu nimankan dalka ka qabto. Cadhada keliyana waxay ahayd musuq maasaqa iyo xornimadii oo aan loo dagaalamayna, musuq maasaq iyo qabyaalo dib loogu noqday. Taasuu ninkaasi ka muraara dilaacay, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa ninkii koowaad ee Africa iyo Asia iyo Latin America in military ee inqilaab military meel ku qabsaday ee saddex ninku dilay. Bal cid kale soo sheega. Kii ugu soo xigay wuxuu dilay 2900 oo qof buu dilay, saddex nin oo weliba 72-dii uu dilay oo aanu markuu dalka qabsanayay aanu wax aanu dilin. Sidaa ku ogeydeen nabadgelyada ku qabsaday waa ogeydeen, militarina u ahaa. Ma diidayo keligii taliyu ahaa, taa ma diidayo, dhibteeda waylaada keligii taliye uma diidayo, uma diidayo. Dagaalkii 77 markay dowladii dagaal ku jabto, dowladdaasi way iscashishaa, taana ma diidayo. Khaladaadka noocaas oo kale ah ma diidayo, laakiin runta waxaan ka sheegaya wuxuu Siyaad Barre qabtay. Siyaad Barre nabadgelyada wuxuu ku sugay Daraawiish iyo ciidankeennii ayuu dalka geliyey, xuduudaha militariga u saaray. Saddex militarina wuu kala sameeyey oo goolwadayaashii oo dalka gudihiisa ilaaliya iyo kuwii cashuuraha oo turbataria la yidhaaho iyo booliiskii oo CID dii la yidhaahdo iyo NNS d oo militarigii uu ka soo wareejiyey oo xuduudaha iyo nabadgelyada dalka ilaalisa sida KGB da. Taasuu sameeyey, iyo militariga oo xuduudaha u raray iyo meelaha dalka laga soo gelayo, nabadgelyadii gudaha iyo dabaddaba. Horta afartaa arrimood buu kala sameeyey. Wuxuu Siyaad Barre sameeyey waxa la yidhahaa musuq maasiqii oo markaa inoogu badnaa oo ka maantana inaa haysta boqolkii kunka goor afarlaamay. Musuq maasiqa wuxuu sameeyey odhad buu sameeyey, saddex group aan midna mid ogeyn oo haddana wada shaqaynaya oo kala shaqaynaya buu sameeyey, oo kala shakiyayaan ninna waxba samayn karin. Wuxuu sameeyey waa dil ninka shilin ummaddu leedahay cunaa ayuubuu soo rogayo. Saddexda way wada shaqaynayeen. Nimanka la yidhaahdo maxaa ahatay, nimankii la odhan jiray odhadko, guruubba guruub la daba dhigayay, cid gaara baana ka shaqaynaysay. Shilin cid cunto waa la waaya. Musuq maasiqii zero buu ka dhigayba. Ninkii taa igu diidaya ha yimaado, hana igala doodo. Waa kow. Maantana waa ogtihin halkuu musuq maasuq marayo. Waa dhibaatooyinka inuugu weyn bay ka mid tahay. Siyaad Barre wuxuu sameeyey qabyaaladda iyo eexdii, qabyaaladii iyo qaraabakiilkii. Wuxuu yidhi shaqada waa laga erayaa, waana 3 bilood 6 bilood oo xadhiga ninka qaraabakiil lagu qabtay qof ku qora ee lagu qabto. Wuxuu sameeyey Siyaad Barre secretariga wasiirka secretary buu hoos dhigay, secretarygana xoghayuu hoos dhigay, xoghayahana wuxuu hoos dhigay nin dowladda ka socda ayuu hoos dhigay oo hoos ula shaqeeyaba soo hoos dhiga. Nin ku dhacay karaya ma jirin. Wasaaradda shaqaaluhu sameeyey, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha cid walba way ka koobantahay guddida dadka qoraya, dadka imtixaanka ka qaadaya. Taana muxuu ku xallilay? 1970 ayuu xallilo keliya. 1971 uu hirgeliyey. Arrimahan aan ka hadlay, idinkala hadlay oo dhan uu hirgeliyey. Waxbarashada iyo caafimaadka ninkii ogaaba uu ogaa. Wuxuu sameeyey markuu intaas sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu bilaabay iskaa wuxuu qabso wax la yidhaahdo. Wuxuu sameeyey inji iyo ADC wax la yidhaahdo. Cashuurtii dalka wixii la rarayey ee dalka laga qaadayey qiimo saayiduu ka dhigay. Dalka wixii soo gelayeena si uu u yareeyo wuxuu idhi Qiimaha ku soo iibsateen dowladda Central Bank ayaa maraysaan. Dabeetana waxaa ku soo iibsataan meesha ugu jaban baa ka soo iibsanaysaan wax. Markaa ka soo iibsataanna waxaa idiin saaraysa aad saaranaysaan waa in dowladdu idinla ogaato si cashuurta laydinka dhimo. Iskaa wuxuu qabsuu sameeyey, sibidhkiibuu ka dhimay iyo looxii. Intuu sibidhkii ka dhimay iyo looxii cashuurtii ka dhigay ayuu iskaa wuxuu qabsadii ayuu geliyey. Baladeeg hadda dalka 41 dhakhtar buu ka dhisay 2 sano gudahood dalka oo dhan. Boqol wuxuu dhisay 95 iskuul buu dhisay 2 sano gudahood. Bal hadda dadkoo daawada, 95 iskuul. Waxbarashada 80% buu sare u qaaday 3 sannadood gudahood buu 80% sare u qaaday waxbarashadii. Tayada iyo waxaas waa arrimo kale, laakiin in qofka aan lacag lagu xidhin oo qabiil lagu xidhin oo danyaraan lagu xidhin, ninkii fuliyey buu ahaa. Maantana dhibtayna haysta waa ogtiin. Siyaad Barre haddaba waxaasoo dhan ka kaale, shan mucjiso oo aan adduunyada maanta hore u martay, ama Canada dhaha ama Switzerland dhaha ama Scandinavian dhaha, meeshaa doontaanba dhaha, shan arrimood oo adduunyadu weli maanta aanay gaadhin ayuu Siyaad Barre gaadhsiiyey, 3 sannadood ku gaadhsiiyey dalka Soomaaliya. Weli adduunyadan maanta aynu ku noolnahay may gaadhin halkuu Siyaad Barre 2 sannadood ku gaadhsiiyey dalka iyo badh. Weli adduunyadan maanta aynu ku noolnahay may gaadhin. Siyaad Barre bankaraabisuu dalka ugu yimi, muxuu sameeyey? Bal hadda eega, ii tira qabta. Waxbarashadu ilaa dugsiga hoose ilaa jaamacadda iyo dhakhtarku bilaash bay ahayd. Buuggu bilaash buu ahaa, hurdaduna bilaash bay ahayd. Kuwii boardingka gelayay bilaash bay ahayd, cuntaduna bilaash bay ahayd. Adduunyada ma ku haysaan saddexdaa? Miyaa ku haysaan ilaa jaamacadda oo aan cashuur markuu shaqeeyana cashuur la weydiinayn? Wixii uu ku dhigtay jaamacadda ayaa adduunyada la weydiiyaa oo amaaha oo uu sii qaato qofku oo goodhona interest la saaro, shilin lama weydiin jirin qofka. Siyaad Barre wuxuu sameeyey, cashuurba dalka lagama qaadi jirinba. Adoo ilaa doctor ku dhameeyey ayaan cashuur lagaa qaadi jirinba. Weli adduunyada bay gaadhin. Caafimaadka, dawada iyo dhakhtarka iyo dharka aad xidhanayso iyo dawada intuba bilaash bay ahaan. CMG CS CMG yadii uu sameeyey maxay tahay? Meelihii gargaarka, MCH kii bilaash bay ahayd dawadu. Miyaa halkan dawada bilaash tahay? Yurub iyo waa joogtaan, soo ma iibsataan? Bilaash buu ka dhiga. Haddaba wuxuu yidhi ardayda ka baxda dugsiyada dhexe ee eidharka ka baxda BB bay gelaysaa, waa shaqaa la siinaya markiiba shaqo. Any school, school kasta shaqa la siinaya. Secondaryga wixii ka soo baxana wakaaladaha loo qaybinaya, jaamacadahana administrationada iyo wixii loo baahan yahay iyo dabadaha wixii shaqada soo faa'idaysanaya, secondaryyaashana wixii dabadaha loo dirayo iyo wasaaradaha iyo professional ah. Engineeringkii buu sameeyey, jaamacaddii engineeringa. Baladeega, adduunyadu weli may gaadhin waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, shaqadii oo loo ballan qaadayo ilmuhu markuu si iskuul kastuu ka baxo inuu shaqo heli karo. Dalka 2 sannadood gudahood iyo badh ayuu 80% ku shaqaaleeyey ardayda iskuullada ka bixi jirtay. 80% buu shaqaaleeyey Siyaad Barre. Siduu shaqa abuurka u sameeyey halkan kaga dhammaan kari maayo, idinku macnayn kari maayo. Simply siduu shaqa abuurka u sameeyey maalin kale aynu ka dhigan doonaa. Siduu caafimaadka u dhisay ee nursesyada trainingka u siiyey ee 80% nurseta uu hore u mariyey, dhakhtarrada siduu 80% dhakhtarrada uu hore ugu mariyey ee uu si emergencyga deg dega inoo geliyey ee uu wax ku qabto, ku cover gareeyey, uu ku solve gareeyey dhibaatadii muddo 2 sannadood ah, cid adduunka weli samaysay ma jirin. Ololihii waxbarashada 95% waxba mayna qori jirin. Adduunyadu way yaabtay. Canadian baa wax ka qoray. Bal waxa adduunka laga qoray eega. Nomad soconaya, kii geela la jooga awrka wadibu isagoo soconaya awrkii oo la wado lasoo dhaamiyey awrkii ayuu dabadda ugu geeyey inankoo barbar socdaa ilaa intuu gurigiisi ka gaadhayo. Reer miyigiibaa dabka loo shitay, laba reeroo reer miyiyo jeesa ayaa dabka loo shitay oo ardaydii loogu geeyey oo ay wax qoreen. Imisaa wax qortay? Percentage hala weydiiyo qolooyinka waxbarashada joogay markaa way ku jirtaa. Eega, adduunka weli waxay yidhaahdeen Shanta dowladood uga awoodda weyn la adduunyada hadday isku dayaan dadkooda nomadista ama xoolo raacataa oo xoolo dhaqataa, hadday isku dayaan inay intaasi wax qorto, 25 sannadood baa budgetkeeda inta loo dhigayo ee loogu talagelayaa 20 sannadood bay noqon lahayd bay dhahaan intay ku gaari lahaa uu sanad ku gaadhsiiye 10 bilood. 20 sannadood baa budgetkooda iyo macallimiintooda iyo programkooda iyo sida loo dejinayo ayaa loogu talageli lahaa, balse 10 bilood buu ku gaadhsiiyey halkaa. Dalka ilaa koone ilaa koone nin kastoo reermiyo xoolala jooga inuu wax qoro, afkiisa qoro. Bal ii soo sheega adduunyada waxaa sameeyey. Waa nin Canadian, waa expert. Shan dowladood baa isu tegay oo ka qoraya Siyaad Barre waxa uu sameeyey inaan adduunyada qof bini aadan oo hore dibna u samayn karin, horena u samayn karin. Waa mucjisooyinka uu lahaa. Waa la yaab maanta in la yidhaahdo Siyaad Barre waxba muu qaban, in la yidhaaho laga been sheego waxaan adduunyadu qaban. Maanta adduunka ugu horumarsan, cidda ugu horumarsani waxaanay samaynin buu Siyaad Barre sameeyey. Kuma odhanaya muu samaynin. Waa inaynu Ilaahay ka baqanno, waa inaynu runta isu sheegno, waa inaynu qofka waxa uu qabtay aynu sheegno. Nina ma qabanayo dee waxba. Siyaad Barre intuu qabtay haddaynu qarino oo aynu sheegi weyno, cid kalena ma sheegi kartid, runna kama sheegi kartid, cidnabana run kama sheegi karo. Ilaahayna wuxuu ina faray inaynu runta ka sheegno wixii jira. Dad baa caayo yidhaah wuuna laayay Siyaad Barre iyo waxaasay idhaahdaan. Dowlad military ah ayaad qori u soo qaadatay oo aad jabhad u soo qaadatay oo weliba aad qabiil ku declare garaysay, declare a war qabiil aad tidhi. Cidda kuu seexanaysa waayo ma isweydiisa? 1981 wixii ka horreeyey wuuna laayey baan maqlaa, meelaha ka maqlaa. Siyaad Barre wax buu dilay, caynka buu dilay. Ingiriiska orada Ireland, Irishku waa kuwane, waa Ingiriis. 400, 300 oo sannadood bay dimuqraatiyad haysteen. Waa dimuqraatiyaddii adduunka ugu horreysay iyo sharciyada adduunka. Waad arkaysa wixii Irish lagu sameeyey markay dhahaan Ingiriis baanu ka goosanay. Iyagu weliba may ku soo duulayno dowladda iyo madaxnimada dowladdan iyo baarlamaanka Ingiriis kumay duulaynin oo may qabsanaynin. Waxaa la meesheedaan goosanayna. Laakiin kuwa ka hadlaya jabhadaha ow waxaa ku soo duusheen dalka oo dowladdii haysato ayaa military oo u soo qaadateen hub. Bal ii sheega wixii ka horreeyey 81 UFO iyo mudaharaadadii wax ka horreeyey oo xidhnaa oo laydiin geysta sheega. Dadka reer waqooyiga farangafurutaa loo furay. Dhulka kaloo dhan inta lasoo xidhay ayaa farangafuruta loo furay, free, bilaa cashuura. Dumarka boqolaal kumanaan dumara ayaa baayicushtari noqdo, tijaar noqday. 20 taajir baa reer waqooyi lahaa, kumanaan bay gaadheen. Waayo farangafuruto bilaa cashuur ku soo gelay wax laali waxaad doonaysaan. Waqooyo kale u sameeyey, wada taajir bay noqonnay ilaa laga soo gaadho 1983. 78 ka bilow inta taajir iska daa ragoo dumar noqotay. Bal sheega dheh. Xamar laguma wadan gawaadhida inamada ee carruurteena waad ku wadatay Hargeysa. Waxaan idin leeyahay aynu runta isku sheegno. Balse kuwii la dagaalamay ee lahaa wax xun buu nagu sameeyow, maxaa ku beddesheen? Aynu isweydiinaynaa dee. Kuwa caynkaa lahay maxaa ku bedde? Ama Xamar ha noqoto, ama Koonfur ha noqoto, ama Waqooyi ha noqotee, maxaa ku beddesheen? Waxaa ku beddesheen dil, waxaa ku beddesheen dhac, waxaa ku beddesheen boob, waxaa ku beddesheen wuxuu isagu dhisay oo aad dib u xaraashtaan oo u dhacdaan. Waxaa ku beddesheen qabiil iyo qabyaalad iyo dil iyo dagaal sokeeya. 30 sannadood bay socotaa, isna 2 sannadood buu dalka ku badbaadiyey oo halkaa ku gaadhsiiyey. Way dheeraatay. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanaan jecelahay qofka wax ka qabow waxa aan idhi wax ka qabow raadso taariikhda Siyaad Barre, raadso taariikhda dowladdii raadso. Waxaan jecelahay wixii ka soo noqda ee commentka laga bixiyo inaad qofka oo adigoon caytamin oo wax kala samaynin. Waa cilmi, waxa weye waa taariikh waxani aan research ku sameeyo, soo baadhay. Raadso adigu, dabeetana wax iga soo weydiiyey. Waxaanaan ballan qaadaya qof kasta wax iga soo weydiiya in aan u caddeeyo, una balballaadiyo, kana qanciyo ayaan ballan qaadaya. Maadaamaad hadalka adigu aad doonato oo aad arrin keento, wixii ka yimaadana waa aad responsible ka noqotaa. Dadka caytamaya caydu way wanaagsan tahay. Cayda aniga xaggayga way wanaagsan tahay, dembi dhaaf bay keentaa caydu oo way wanaagsan tahay. Laakiin waxaan idinku odhan lahaa un markaa caytantaan kuwa caytamayo waxaa ku dartaan inaad iweydiisaan waxaa u caytamaysaan, la aad ii weydiisaan oo igu dartaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.